Maamulaha caafimaadka degmada Cadaado, Cabdi Xasan Cali Fooljaawi, oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sheegay in goobaha ay bulshada ku kulmaan ee magaalada Cadaado laga bilaabay wacyigelinta cudurka coronaviruska si looga digtoonaado dhibaatooyinkiisa. Waxa uuna sheegay in bulshada loo qeybiyey fariimo ka hadlaya caafimaadka iyo sidii looga hortegi lahaa.
Sida looga diyaar garoobayana waxay tahay dabcan in la yareeyo faafitaankiisa, in bulshada laga wacyigeliyo, in wixii la arko maaragtay la isla wadaago, wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedka iyo tan federaalku ay isla wadaagaan wixii xog ah, inay ayagu hogaamiyaan dee waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in maaragtay looga hortago, hadday ahaan lahayd istaafyada, hadday ahaan lahayd sabalaadyada lagama maarmaanka ee loo baahan yahay, hadday ahaan lahayd tala iyo tusaaleba. Dowladda federaalka iyo oo kaashanaysa maamul goboleedkeena unbaa mas-uulka ah taas. Hadda waxaa la sameynaya waxay tahay message ama awareness wax la yidhaha la sameynaya, in dadkii la wacyigeliyo, communityga inta maaragtay culummada iyo dadka waxgalka la isu keeno, loo sheego fariimaha saxda la baro, markaasna ay bulshada usii gudbiyaan. Dabcan waxa kaliyo hadda un laga qaban karaa waxay tahay, oo cudurkan Ilaahay nooma keenee la isla garta, waxay tahay in dadka la wacyigeliyo oo nadaafad joogto ah qofku uu sameeyo, meelaha faraha badan oo lasku adiga fariinta noocaasa ee standardka ah oo dalka laga gudbinayo already goor horaan ba helnay, waana qaybino oo kuwa hadda derbiyada ku dhagan ujeedo.
Dhinaca kale, Cabdi Xasan Cali ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada magaalada Cadaado iyo deegaanada u dhowdhow inay markasta u hoggaansamaan amarada wasaaradda caafimaadka dowladda iyo tan maamulka Galmudug si looga wada shaqeeyo caafimaadka bulshada. Waxa uuna kula dardaarmay inay yareeyaan goobaha kulamada ee magaalada kana shaqeeyaan caafimaadkooda sida looga hortago cudurka COVID-19 oo hadda dunida faraba'an ku haya.
Tan ugu horeyna ugu baaqaynaa waxay tahay si loo yareeyo ama loo koobo ama xilliga uu ku jiro dee maaragtay laga yaabo waddanka inuu soo galo, bil bil ha ahaato ama saacad ha ahaato ama maalmo ama asbuuc laga yaabo inuu yimaado, si uu u xadadnaado gudub faafitaankiisu u xadadnaado. Waxaa bulshada lagu baaqayaa intii hore loogu baaqay oo fariimihii aan hore u geyno ay ka mid ahayd in si joogto ah qofku u ahaado, gacnihiisu ay u ahaadaan nadaafad ama ay clean u ahaadaan. Haddii uu awoodo qofku, waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo alcoholic oo gacnaha la marsado, hand rub la yidhaahdo, gacnaha la mariyaa jira oo antiseptic ah. Waxaa jira saabuun qofkaan heli karin, even ciid iyo maxaa tirahdaa iyo dambasba waa la isticmaalaa, waa lagu farxashaa. Diinteena noo sheegtay ciidda in ay waxyaabo badan ay maaragtay ay suulin karto, khaasatan dambaska ayaa la xushay. Waxaa kaloo la yidhi in la dhaqo wejiga iyo maaragtay gacmaha, maxaa tirahdaa, saabuun lagu dhaqo, biyo lagu dhaqo, alcohol gacnaha la marsado. Waxaasoo dhan waxay dilayaan haddii ay suurowdo gacnahaaga in jeermisku uu soo fuulo inuu dhinto. Waxaa kaloo loogu baaqayaa bulshada marka maaragtay ay isla fadhiyaan meelaha in la yareeyaba meelaha in la wada fadhiistaba. Haddii laga maarmayna markaas la isu jirsado xad la eg mitir iyo ilaa 3 feet ama 3 cagood in la eg in la isu jirsado, la kala durko. Haddii ay suuragal tahayna qofku markuu qufacayo, qofaa dabcan dadka dadaa qufaca, qufac joogta ama iska leh ama markaasba cudurka inuu ku dhacay laga yaabo ama cudurro kaleeto qufac leheba ay maaragtay markaas ay taabteen, inuu maaragtay u isticmaalo maski ama sanka iyo afka iyo uu saarto maaskara, uu maro saarto. Waxaa kaloo lagu baaqayaa inuusan meel walba taaban qofku, miisaska, albaabada, maxaa tirahda, dhulka, meel walba inuusan gacantiisu aysan gacan macnaha firi isaga ah wax walba in lagu taabto inuu ka dheeraado.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.